Yaana soo sii jiray informationka? Waa Xasan Sheekh iyo kooxdiis. Ciidamadoo jiifa oo waardiyaha isbedelin, khaadira khaad haysa, Shabaab waxaa la dhihi jiraa: "Hadda gala meesha, laaya, furta hubkaad furan kartiin, isaga baxa meeshii." Shabaab ma samayn jireen tabtaas? Mise ma samayn jireen? Tabtii ay isticmaali jireen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayagaa laga bartay, ayagaa loo isticmaalay hadda. Ayagaa laga bartay, ayagaana loo isticmaalay hadda. Fijirka ayagoo jiifo oo qaadiri iska haysa oo isbahdiyo. Kow, waa loogu yimid, waa la garaacay, hubaa laga qaatay. Sababta lagu garaacayna waxay tahay surprise lagugu suubiyey, waktigaad daciifka tahay lagu gaaday. Haddana tallaabada labaad waxaa lagugu yimid meeshii xooggaaga dhan saarnaad ee Boonkaay ahayd. Horta jabba waxaa kugu filan markii lagugu soo galo, markii lagugu yimaado goobta xooggaaga dhan ay isugu geysay. Ciidamada dowladda intay xoog ku lahaayeen ama xerada ugu weyn intay ahayd Boonkaay ma aheno?
Boonkaay iyo warshadda Xasay.
Ma lagu laayo?
Xasay Hawiyaa deganaa.
Maya.
Boonkayna
Bonkaya, laakiin asaaska xerada Xasay xero oo hub ku xeraysan oo ahaa, laakiin xerada Xasay ma la imaan lahayn haddii Bonkay lagu soo garaacin kuwaas. Garaacista Bonkay waxay fududaysay xerada Xasay in laga furto baabuur iyo saanad iyo hub iyo wixii yaallay. Marka saas la yeelay oo hadafkooda ay guteen ciidamadan oo Laftagareen iyo waxaad u taqaanin Baaraare dheh, Maqaarsiib dheh, whatever you name it. Waxaa la akhriyay marka maskaxda ay ku dagaalami jireen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Kabtoodaa la gashtay, tallaabadoodaa lagu garaacay, sidii ay Shabaab ay u dhammayn jireen wiilasha la geynaya xerooyinkaas Galgaduud iyo maxay ahayd Masagawaay iyo tabtiyaa loo garaacay. Taas afkay "Shabaabana soo garaacay, Arsenaal noo timid" markay leeyihiin, waa tabti ayaga ay samayn jireen lagu sameeyey. Markii laga yimaado dabcan Turkiga inuu dagaal soo geliyaan ama diyaarada la kiciyo iyo waxaasna, waxa waaye waa laga koray, waa la arkay beentooda. Ethiopiankana waa arkay inay been ka sheegayaan oo meesha Al-Shabaab joogin. Turkigana waa arkay inay meesha Al-Shabaab joogin. Beesha caalamkana waa arkay meesha Al-Shabaab inay joogin. Laakiin musiibada ay afkooda godkii iskugu geliyeen waxay tahay, ama Sambalo soo yiri, waxa waaye ciidamada Lafta Gareen waa khalad inay kaashadaan Shabaab, inay garab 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 isla noqdaan si dowladda loo soo weeraro. Waniga meeshan Shabaab ma joogto, Shabaabna ma ku jirto. Waa ujeedada u horeysa horta. Markay jabkaa ku dhacay, Hawiye oo dhan waa isqabsadeen. Marka Hawiye markaan leenahay dhibaatada haysta waa Xasan Sheekh, ama raalliga aga yihiin ayagaa u caleema saaray inuu hawiyeeyo ama inay iska qabtaan si ceebta Hawiye ay aga degto. Marka Hawiye dhan laysku jamcinayana waxa waaye dhibaatada Xasan geysan oo ay ka aamusan yihiin.
Waaya, Hawiye hadday israaceen maantay dagaalkii shalay Baydhabo, Raxweyn iyaduna ilaa iyo Jubbooyinka qabiilaadka ilaa iyo Gado wixii joogay Baydhabo ilaa iyo Saydheelow 30 kilomitr waaye, wada ciidan ay noqotay. Hadda aan kula hadlayo Raxweyn ma arkaysa way soo urursatay. Marka dagaalka ma u muuqanaya Hawiye iyo Raxweyn? Waa su-aal. Laakiin su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo, Maqaarsiib inay Baydhabo qabsadaan shalay, 6 saacadood ay ku dagaalamaan iyagoo haysta oo ciidanka inta badan loo sheegay ma noqonayno, in warshadda Xasay baabuurtii birta adkayd ee Turkiga ay ka qaataan ciidanka Hawiina ay dhammeeyaan, baabuurtaasi darteed ay uga noqdaan magaalada Baydhabo, xerada Boonkayna ay gubaan, xirfadaasi ma ku saxan yihiin Maqaarsiib mise way ka qaldantay?
Xirfadaasi waa ku toosan yihiin. Sabab?
Sababta ay ugu toosan yihiin maxay tahay?
Xirfadaasi anaa kuu sharaxaya, dagaalkan ka hadlayna maahan. Beri dagaalka sidiisa markuu heerkan joogo, hit and run aa la dhahaa. Hit and run mataqaana macnihiisa?
Ku dhufo oo ka dhaqaaq.
Ku dhufo oo ka dhaqaaq, ku dhufo oo ka dhaqaaq. Saddex natiijaa ka helaysaa adiga markii aad la dagaalamaysid cidka buteria badan ama kaa miisaaneed badan Ama kaashanaysa dad kale. Hit and runka marka oo Baydhabo aan hadda leenahay oo ku dhufteen waxooda ay furteen ay kaga baxeen meesha, saddex macnoo samaynaya marka.
Hubkaasna waa hubkii Baydhabo lagu difaacay hadda ogow, kan maanta ay shalay ay qaateen.
Hadda waa kuu soo wadaa subl. Saddex macnoo samaynaya marka waxa waaye hubkaas yaa iskale asaasan oo meesha keensaday? Intiisa badan Turkiya keenay. Dowladda inay kula dagaalanta Lafta Gareen ma loogu keenin, inay kula dagaalamto haddii ay dhacdo cadow shisheeye ama Al-Shabaab ay soo galaan meesha. Al-Shabaabta lagu soo celcelinayo waa meeshaas. Al-Shabaabta lagu soo celcelinayo waa meeshaas. Hit and runka marka reer Baydhabo meesha aga baxeen, waxa ay sugayaan reactionka uu samayn doono dowladda Turkiga la yidhaaho oy rabaan inay UN ka tusaan. Coltembo waxay ka carareen in meesha ay ku dagaalka kusii bilaabto oy civilian badan ku dhintaan meesha. Dantooda waa qaateen, waa sameeyeen waxay rabaan, reaction ay sugayaan. Marka this kind of hit and run waxaa la dhahaa dadkan duurka ma ku jiraa, meeshay joogaan waa la yaqaanaa. Hit and run, guerrilla war iyo hit and run labadaa is daba socda. Guerrilla war waa kedis adoo jiifa, sida daraad ugu qaadeen oo kale, jugti ay ka geliyeen ay hubka ka furteen. Guerrilla war iyo hit and run isku dhex jira waaye. Marka hit and runkan ma aha inay cabsi aga baxeen meesha. Nin jabay waa waalana, waa khaykhaylina, meel kastuu ka dacwoona. Kow, dacwada ka imaan doonta reactionka yaa loo saarin doonaa meesha caalamka ay tusaayaan dadkan? Labo, Turkiya maxay samayn doontaa haddii gawaarida ay kula dagaalami lahayd cid kale ama ay dowladda ku aamintay ee laga furtay oo laga qaatay? Turkiya militarily interna ma samayn doontaa faragelin, ma ku samayn doontaa meeshan oo Xasan Sheekh masoo garab joogsami doontaa? Saddex, ma rabaan Cabdicasiis iyo kooxdiisa inay Xasan soo jecel yaha u yeelaan oo ah inay Raxweyn isdilaan, ay isdhameeyaan. Marka dadka reer Mayland waxay tuseen Cabdicasiis iyo kooxdiisa inaysan u soconin Baydhabo baabi'inteeda iyo Baydhabo masaakiinta in lagu laayo, ama aysan ahayn dad ku gambanaya madaniyiinta degan Baydhabo, ay yihiin dad mishinkooda soo gaaray oo dantooda gaaray ee sugaya falcelin ka timaada Turkiga iyo qashinkan la daba socda. Ilan Etoobiya banaanka isdhigtay, wax miyay u jiray tiri, buraxkaa waataa u faraaqaysa, isburbursaday tiri Etoobiya, isburbursada, ani shaqo ma kuleeyahay. Ninka meesha taagan waa Erdogan. Marka dowladdan waa ku saxan yihiin inay soo galaan, ay shahaday furtaan, ayna tusaan inay imaan karaan xerada labada xero ugu weyn, tan saanada taalla iyo tan ay ciidan ku xariisan yihiin, in la baabi'in karo. Taasna Turkiga tarsi la siinoyaa.
Waay, laakiin haddii xeryaha keliya ay rabaan, maxay magaaladoo dhan ay u qabsadeen?
Waxaa la dhahoyaa
May xeryaha keliya abbaaraan? Warshadda Xasay oo baabuurta ay taallo iyo Boonkaay keliya may abbaaraan?
Maya. Maya.
Maxay beledkao dhan u qabsadeen marka?
Maya, maya, taas macnaheedu waxa waaye awooddaasna waan leenahay, awooddaasna waan leenahay. Qabsashada ama magaalada ay sii joogayeen waxay dhalinaysaa in dad badan ay ku dhamaadaan, dad shacaba inay ku dhamaadaan. Marka waa la tusi, waa iman karnaa magaaladana, waa qabsan karnaa. Laba weji ay leedahay tas. Waxa waaye, shacabow, xoogaa noo furaaqay annaga dadkaan meelahaas kala aada, Baydhabo annagaa shibsanayna dadkaan. Tallaabada hadda ay kow tahay, yaa isgaaray weli.
Waay, laakiin baabuurtaasi gacanta ma ku dhigteen? Haa, baabuurtaasi la soo carara, baabuurtaasi dambana Baydhabo kuma weerarayno, Shabeellada hoosaan u dhiganaynaa. Ma arkayse macnihi Baydhabana hadda kadib gacantay noogu jirtaa inay dhahaan saacadaan ku qaban karnaa. Macnihii maxaa laga akhrisan karaa middaasi, maqaarsiib?
Isu aruurse, isu aruurs waxaa hadda sheegaysaa kasoo socda maanta.
Marka Baydhabo Baydhabo marka hubkii lagu difaacaya aan gacantaan ku haynaa, Baydhabo hadda kadib marka culays kuma qabno waay, soo ma?
Kuwa dhinaca
Anytime aan qabsan karnaa, macnuhu saasaa loo fahmaya.
Maya, taas waa la tusa Xasan Sheekh laga qabsan karo Baydhabo. Ada fiiri, Mar haddii lagaa qabsaday ee lagu yimid, hub lagaa furtay, xeryoonka ugu weyn lagu soo gaaray oo dadkaaga la laayay oo si sharaf lena lagaaga baxay, iska baxaa lagu dhahoyaa. Tan tuka weynaa soo socota, israajici. Macnaha saa hadda sheegaysi waaye, meelaha kale laga imaanayo geda iyo kan iyo waa la soo aruursanayaa markan. Marka waxa waaye, tan ay shalay suubiyeen waxay moral support u tahay ragga soo socda inuu ka horeeya libaaxyo ay isku hadlayn karaan. Haddii la jibin lahay ayaga, ragga soo socda niyad xumaa gali lahayd, waa kala jabi lahaayeen kuwa jidka kusoo jiro. Laakiin hadda ayaga wax jibiyey, ayagaa tusay nimanka ay la dagaalamayeen niman tabartooda intaas la eg tahay. Haddaa nagu soo biirtaa saacado ma naga qaadanaysa, Baydhawaa sheegtay ilaa Xamaraan tagi karnaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u gubtay shalay markii baabuurtaasi waa la qaata la yidhi, oo baabuurtii Turkida ay dhiibtay oo maqaarsiib ay Aadan Aadan Madoobe wuxuu yidhi baabuurtii dhal meeshaa ka keen ii dhal, saasay isku dagaashayiin hadda.
Se waa laga rabaa. Waa laga rabaa, Turkiga ka rabaa.
Xasan dhiig kara ku kaco.
Firi.
Marka sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu gubanaya maxay tahay?
Xasan Aadan Madoobe
Baabuurtaas xataa raxaweynta Baydhabo joogta waa laga ilaalin jiray, Hawiyaa gacanta ku haya.
Adeer, wax muxuu sheegaa? Ase muxuu u dhahay Aadan Madoobe? Aadan Madoobe muxuu u waanjiba hadda aad sheegaysa baabuurtaas hee?
Dhalaa la yidhi Aadan Madoobe. Xasana wuxuu yidhi dhal baabuurtan, saaxiib.
Xasan Erdogan, Xasan Erdogan dhahay saas, iisoo dhal baabuurteeda.
Xasana wuxuu leeyahay Aadan Madoobow, baabuurtan Baydhabaan kugu qabtay, anaa ilaalinayaa, dhalaa la yidhi baabuurtayda isii.
Iyo hubka laga qaado.
Nimankaasi inay u gacan
Ee haa, Xasan adi dhegeyso, Turkigaa ka raba Xasan Sheekhan inuu saas soo dhalo, baabuurtaas soo celiyo. Awood uu kusoo celiyno ma laha, lanna Turkiga scandal ay u tahay baabuurtaas haddii la sawir loo
Laakiin maqaarsiib baabuurtaasi markay gacanta saa ugu dhigeenba magaalada, xataa ciidanka qayb uma sheegin ka soo baxa la, iyagoo dagaalamaya unbaa ka soo baxa la yidhi, bes bes, yaysan diyaaradaha naga gubin, naga soo gaarin. Baabuurtaasina adduunyada meel lagu arkaayo ma yaalaan hadda. Anaa hadda ku caddaynayo, ani indhaygaan ku arkay. Marka baabuurtan maxaa loogu gubanayaa?
Wax yar sugba, waxaa loogu gubanayo waxa waaye, yaa ka gubanayo baabuurta? Adi isweydii bood, Xasan Sheekh maa ka gubanayo mise Erdogan iyo kooxdiisa ka gubanayso?
Yaa ka gubanaya? Noo sheeg. Aadan dhalaa la yidhi.
Turkigaa ka gubanayo baabuurtaas, Turkigaa ka gubanayo.
Sababta uga gubanaya maxay tahay?
Sababta uu gubanayo waxay tahay baabuurtaa dhub aa la siiyey. Sababta uu gubanayo waxa waaye, maxkamadaha adduunka haddii la tago, Turkiga hubkiisa waa kana, logistica oo u keenay dadkan lagu wax suuqaya anaga. Diyaaradda waa lasoo qaban waayo F-16.
Waa kuwan baabuurtii Turkiga oo na lagu soo weeraray ku doodi karaan Digil Mirifle caddayn.
Baabuur keliya miya? Qoryo badan ayaa la oo made in Turkiya, alaab badanaa la qaatay, kombyuutaraa la qaatay.
Cornel Shariifow, adi baabuurta keliya sheegaysaa, hubkana sidii xaabo oo kale u daldasheen, sidii xaabo oo kalea loo daldalay hubka, macnihii wixii hub ah.
Fiiri, fiiri.
Hubka macnihii hubkii Turkida oo qoryahan macnihii xabadooda sidii dabajeex oo kale ah, I don't know, sidii xaabo oo kale u daldasheen shalay hub.
Aadan, ha iska hadlin.
54 darawal wateen. 54 darawal, 48 gaari, hubkiina way saarteen, rasaas, meydadka oo balaq balaq ka dhahaya, ilaa iyo duurkaa lagu daadiyay meydadka, ilaa hadday daadsan yihiin.
Adiga waxaas dhan maxaa ka muhiimsan mataqaana adiga? Waxa la qaatay ugu muhiimsan maxay yihiin adiga?
Birta adag, baabuurta gaashaaman.
Waxaa ka muhiimsan.
Maxaa ka muhiimsan?
Waxaa ka muhiimsan oo la qaatay waxa waaye kombiyuutarada lagu hagaayo diyaaradaha oo droonka ah. Kuleelka baabuur ma aha. Kuleel waa sahlan yahay, baabuur waa sahlan yahay.
Meeshaa weliba warshada Xasay aadaa loo ilaaliyo, ogow.
Laakiin sirta
Maayafuulka ciidan Digil Mirifle loo dhisay salba alfbalaar ah.
Warshada Xasay waxaa yaala
Shaki waxaa jira xataa raxaweynta gudaha inay fududeeyeen baabuurtan laga ilaalinayay ee Xasay. Markii daqiiqado lasoo jabsaday aad difaacooda loogu daatay, hal halaa loo toogtay wixii Xasay ku jiray Hawiye ah. Baabuurtiina qaarkood waa lagu kor dilay.
eber Eberay haayaan, eberay haayaan meeshan ma laga hadlooyo maxay tahay?
Marka waxaa laga gubanayo Kombyuutara miya? Sirta.
Baabuuraa laga qaatay maaha, feelal badanaa la helay, computer wax ka badanaa la helay. Meesha loo galayba xerada Xasay, sababta loo galay waxay ahayd Waxaa yaalay waxay oo logistica oo lagu hagaayay waxaas. Waxaa yaalay, maxaa yeeleen, asraarta dagaalka oo dhan. Waxaa yaalay miisaaniyad iyo lacagaa taalay. Waxa ka daran baabuurta ee meesha laga qaatay ah waxaas. Marka kombyuutarada markii la helo ee askartii taqaanada qaarkood la watay, nolosha lagu watay, askartii ka saysiya ama lagu tababaray sida daroonada looga hortago, muxuu ilaa hadda Turkiga soo kicin waayo daroonada hadday kula tahay, ama Xasan Sheekh ku celi daroona u kicin waayo meeshii laga hagi lahay dhan aan la qaatay?
Afkii baa juuqda gabay, waa la yaabay.
Bise haddii fiir
Marka nimankan sababta iyagoo Baydhabo haysta marka deg deg ay uga baxayeen si lama filaan ah, yacni Baydhabo way yoolkooday gaareen miya Baydhabo marka any time ay haystaan?
De waxooda dhan waxay qaateen waxa ugu darnayo oo ahaa codkii wax laga soo hagi lahay daroonadii. Nimankan waxay isku halaynayeen daroonadaas ahayd inay dadka garaacaan kuna soo saarto baabuura ka hadlaysaa. Daroonadii meeshii laga maamul lahay dhan, maskaxdii laga maamul lahay ay qaateen. Hadda ma kicin kara Turkiga daroonka. Daroonada hadday kiciyaan, waxaa laga yaabaa in koodkii meeshii ay kusoo aadin lahaayeen ay ayaga ku noqoto dadki wax ku weerar lahay, ayaga ay kusoo jeeraysa daroonkii. Waa lasoo jeeraysiin karaa daroonkii.
Qadkiyaa isku qasmay.
Computerkaa lagu biyihii olaya isku qaseen.
Kaaga sii daran Shalay markay soo galaan taleefonkana way damiyeen maqaarsiin. Awood waxay u yeesheen inay taleefonka damiyaan. Ani taasaan fahmi waaye zam. Ciidamadu waa isku qasmeen magaalada, maba ka warhayninba meel walba kuwaba qayb walba gooniyaa loo cunay ciidanka, waa la isgaarsiinta laga
Cyber bestia, war cyber bestia laga qaatay ayagoo dhan ba. Waxa meesha kuleelka keenayo 10 baabuur, 20 baabuur oo la qaatay, waxaa ka daran maskaxdii oo la qaatay. Maskaxdaas waxay keeni kartaa dhibaato ah in la xalabo, maxay ahayd, koodadkii diyaaradaha dhan iyo siday u samaysan yihiin oo loo soo samaysto wax lamid ah.
Ileen ileen xalay sababta Hawiye ay u hurdi waayeen, Hawiyaha shacabka caadiga nadiifka maahan, nimanka siyaasiyiinta Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sababta xalay ay u hurdi waayeen oo Habargidir la yidhi war inta Baraaw laga keenayo Aadan Madoobe iyo xarumihiisa muhiimka ah 5000 sii dira, ma arkaysa ay dhaheen Shabeellada Hoose ma rabtaan.
inay diyaaradaha
Markii la yidhi hal askari ma dirayno, lafaheenna annaga Raxweyn horey ilaa leega ugu soo daadiyeen, Xasan oo oday ku jirtaa oo isugu khilaafeen ma rabno dadkan dhulkooda ha loo soo baneeya, saas miya?
Daroonadaasaa lagu soo garaaca ayaga diri lahayn, ayaga lagu soo celina. Hadday su'aal Turkiga xataa khatar oo ku jira, hadda ma dhaqaajin karo daroon Turkiga leanna sirtiyaa la qaatay. Cabsida jirtana waxay tahay inay khubara oo la joogaan oo ajaanib ah oo Kenya dhulkaas laga keenay oo Cabdicasiis Laftagareen ay ku xidhisa oo cyberkani waxaan yaqaan laba ninaa soo gadan kartaa. Adduunka waa isbedelay. Haddii maskaxda cyberka dhanaa laga qaatay dadkan baabuurka waxaa ga daran karkarkaacay wax waaye baabuurta alle dhalo hadal way waaye kaas baabuurta naftooda waxaa ku xiran lana baabuur ay ku shaqeeya electronic waaye, computer laga hagaayo naftooda.
Marka Ileen Xamar iyagoo jooga iyo meel walba subaxii dagaalkoo socda, Shabaabaana soo galayay, Shabaab, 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 waxay ugu haayaan diyaaradaha in laga gaarsiiyay rabeen waxaa la guba miya?
Ayaga naftooda la joojin karaa. Eber ha cyber pointigaa laga qaatay, cyber stationka haddii lagaa qaato ma kicin kartid baabuurtaas oo la qaatay. Xataa ayagaa u taliya hadda kuwaas niman qaatay u taliya, lana ayagaa haysto koodadkii baabuurtaas ku kici lahaayeen, ayagaa joojin kara computer ahaan diyaaradaha soo socdana. Hadday diyaarad soo diri lahaayeen Turkiga iyo waxay noqon lahayd in diyaarada jihadeeda la soo wareejiyo meeshii u socotay, meeshay ka timid lay qaxaso. Waa la jahwareerin karaa daroonka mawdooda. Daroonna waxaa jira kamikaze markii la diro xataa laga soo celin karin meeshii loo diray, meeshii lay aadaysa oo ku garxanaysa. Iyo kuwa waxaa jira wax soo musawiraha uu soo noqonayo, beeskooda kusoo noqonayo. Kamikaziga kuwa ugu daran waay. Kamikazigana ma la isticmaalin weli, Baydhab ma loo isticmaalin.
Marka ileen warbaahinta caalamka sababtay u leedahay dagaalkii ugu kululaa Reuters iyo Aljazeera ayaa Baydhabo ka dhacay, waxbay urinayeen.
Iyo kuwa waxaa jira
Laakiin hadalka Say u dhigaayeen Xasan iyo tiimkiisa uma dhigin, Shabaabaa soo weerarta ma dhigin, dowladda Lafta Gareen iyo dowladda federaalka dagaashay dheheen adduunyada.
Electronic war. Adduunyada saasay dhaheen haa, laakiin ayaga waxay yihiin maleeshiyaadka Lafta Gareen iyo maleeshiyaadka oo Al-Shabaab oo iskaashaday Hadday dowladda la dagaalan, isku midayno yihiin annaga. Kulli Shabaab waa caqligooda halahaas siimaha ayaga.
Laakiin dunida ma dhihin Shabaabaa soo weeraray warbaahinta
No, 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 dunida cid tiri Arsenaala qayb ka ah dagaalka ma laha. Garabka Lafta Gareen iyo garabka dowladda Xasan Sheekh ay geysatay Koonfur Galbeed ay geysatay yaa weliba Aljazeera kulli waa ii duwan yahay. Aljazeera English anaa kuusoo dirayo si ay uga hadashay. Waa ii duwan yahay, waa ii duwan yahay. Xala anaa duuba Aljazeera English waxay ku hadlaysa.
Marka Xasan iyo tiimkiisi waa laga afdheeraada soomaan. Waxay guraayeen Shabaab waa Shabaab waay, adduunkii aba sidaasi dhahaya. Marka Shabaab ma soo weerarinay dheen meesha.
Maya, realityga la tusay, realityga.
Ma is leedahay annagana kaalinaan ku leenahay marka nafsadeenna?
Firi, firi, fur hadda kaas, fur hadda kanaan kuusoo diray, dadka maqashi: clashes between government and the opposition fighters in Somalia, Baydhabo. Cinwaanka waa intaas: clashes between government and the opposition fighters in Somalia, Baydhabo. Aawa Al-Shabaab marka intee kasoo gashay? Shit, clipkaas.
Marka Marin habaabintiina way ku fashilmeen soomaan dadkan in Shabaab lagu shaabadeeyo oo la laayo.
Aljazeera English Aljazeera English waa fiiri, waxay ka dhigayaan weliba ayagoo Baydhabo dhex mushaaxa: people carried injury, civilian soldiers patrolling and the stress. Waxa ka dhacay waa kaas: the clashes way war is in a humanitarian crisis Baydhabo, which hosts thousands of displaced people. Federal troops have reportedly been in control of the city.
Marka macnihii warbaahinta Marin habaabintiina way ku fashilmeen Xasan iyo tiimkiisii in dadkan maqaarsiib oo deegaankooda lagu dilaayo Al-Shabaab lagu shaabadeeyo si loo duqeeyo maalkooda iyo dhiigooda loo banaysto. Tii way ku fashilmeen soomaan.
Waa kaas, waa kaas. Marka ayaga ujeedkooda intaas oo ahay in ay dadka cunaan.
Okay, marka gacantiina hadda Marka waa looga xoog badan yahay. Xasay haddii la galay xeradii Boonkaay la galay, maalin cad Baydhabo la qabsaday, Baydhabo hubkii lagu difaacay haddii la qaatay, marka finish soomaan xaajada. Xasan marka wuxuu la karkaraayo isaga maan Turkiya ku dhegan miya baabuurtii keena leey?
Ha, maya, Turkiya scandal oo dhex fadhiisana hadda, scandal oo dhex fadhiisana. Haddii la haayo koodadkii computerkiisa oo baabuurta ku kaceen oo ku wadaayay, haddii la haayo koodadkii daroonada oo ku dagaalgelin lahay kooxdan, haddii la haayo wax walba oo laga haayo, Turkiya hal kelmad ma ka dhihin ilaa hadda.
Diyaaradna ma kicin.
Diyaarad drone ma kicin karo. F-16 ma ku dhaco Maraykanka arkaay, ma ku dhaco, ma ku kaco, ma ku dhaco. Lana adduunkana fiiri hadda clipkaan kuusoo diray, fiiri Aljazeera wax yar oo hal daqiiqa, nus daqiiqa oo 20 second.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii dagaalka uu dhacay, Gaalkacyo markuu tegey qaybta Hawiyaha, Habar Gidirta soo dhoweysay, kulli way xanaaqsanaayeen. Ma dadka lagu laayay Baydhabay ka xanaaqsanaayeen?
Fiiri, waa kuu sheegay maana Xasan Sheekh waxa waaye dadka ma ka xanaaqsanayna. Xasan Sheekh hadaladii oo meesha ka yiri dadka ka xanaajiyey, waa iska soo dhaweeyeen, waa u hawiyeynaya maahine. Xasan Sheekh wax uu dan yani ninku dhahayo dhulkiina khaali waa in la gataa, waa la burburiyaa. Ninku dhahayo wiilashiina u dira gobolkaa ku xoreyn Al-Shabaab wiilasha.
Laakiin maxay u diideen xalay Habargidir khaasatan in Baydhabo ciidan ay usoo diraan Shabeellada Hoose?
Maxay ugu soo dirayaan?
Shabeellada Hoosaa qaadanaysaan ay dhahaan, Shabeellada Hoose madaxa saaro saaxiib, maba rabnaba, ma u dirayno, maxay u dhaheen?
Shabeellada Hoose maalinay maxayd, laakiin maanta waa qaraar tahay. Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose ma aha, maanta waa qaraar tahay, laanna waxay u malaynayeen ayaga inuu siday ugu talagaleen inay tahay Cabdicasiis baa baxaa, Aadamado waa la geynaa, dadki waa la aamusanaa, Cabdicasiis waa iska aamusaa, meelahaasoo tagaa. Laakiin opposition arm inay soo baxayaan oo xoog badan ma ogeyn ayaga. Well, tan kale waxa waa istiraatiijiyada khaldan ee Xasan lagu arko waxay tahay adiga Jubbalandaa la dagaashan tahay, dhibaato kaaga soo socota, xoog kaaga soo socda oo wax dhibaato xun aad ka geysatid og tahay, oo Maraykanka soo degay aad og tahay. Yani Turkiga waa ogyahay Maraykanka inay Jubbaland soo degay. Turkiga ma isceebeyna. Turkiga haddana waxa waaye Cabdicasiis Laftagareen kooxdiisa waxay dheeleen dheel cajiib ah maha. Alaabtooday qaadeen, waxay qaadeen wixii oo cyber work lagu gali lahaay oo dhan, baabuurtiina waa qaadeen, Amerikaanay gacanta ku saarayaan hadda.
Amerikaana gacanta laga saara ila Amerikaan khubar Amerikaan haddii kasoo haddii ay Afmadow joogaan, maxaa ujeedaa Baydhaba inay yimaadaan? Yaa la hadli kara? Inay kontroolaan waxay arkaan wax meesha ka socda. Turkina waa lagu dagaalamo adduunka dhan. Marka the point waxa waaye, baabuuraa la qaatay ma aha the point, tabartooda la tusay. Xerada ugu weyn military ku haysay, xerada ugu weyn aad ku haysay sahaydi iyo saybarkii iyo baabuurta dhan waxaan ku tusnay inaan imaan karno oon waxaan rabna kala baxnay oo meedadkaada aad soo qaadan karin. Taasaa waxay jab ku noqotay Turkiga naftiisa, laakiin taas waxaa ku faraxsan Ethiopian.
Marka Turkigii waa shib, Jaamac Bambuluus waa shub, Aadan Madoobe waa cabsanayuu taagan yahay. Xasan Sheekh wuxuu leeyahy iisoo dhal dadkaygii. Hawiyii waxay dhaheen Baydhabo macnihii waa ka quusanay saaxiib, ilmehna yaysan ku dhammaanin, hadday dhammaadeen. Yacni xisaabta way xumaatay marka.
Caqligaasaas dhahaya, caqligaasaas dhahaya. Meeshan waa laisku cunaa. Meeshan waxa waaye quwado ajnabiga ku jiro. Meeshan quwado ajnabiga ku jiro.
Wasiirkii warfaafinta Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi Xasan Turkiyuu soo kaxaystay, xataa Israa'iil iyo Hindiyaan soo kaxaysanaynaa buu yidhi.
Meeshaan ma lisdhaafo.
Wax kastoo aan la kaashan karno, Turkina ma joogi karo dhulkeenna, Aadan Madoobena laguma hayn karo Baydhabo, waa ka saaraynaa, waa ka burin. Haddee Doctor Bilaal waa nin culus, ereygaasi erey sahlan maa. Maxaan ka baran karnaa?
Warda dunida Carabta iyo Turkiga hadduu israajacayn tii Somaliland camal ay gaaraysa. Israa'iil ay sheegtay waxaa la keenaa mujuuskii xumaay meesha la keenaa, laanna marmarka qaarkiis waxay ku leedahay taxaaluf maca shaytaan waay, shaydaanka xulafo oola noqonaysaa.
Laakiin ereygaasi Doctor Bilaal ka soo fakaday erey sahlan maahan Soomaan.
Danta
Waraysiga uu dhiibay shalay, war Turki iyo Aadan Madoobe iyo Xasan dhulkeena ma joogayaan uu yidhi, wacdaan ku marnay.
Hanjabaadaas Turkiga ku socotaa, Israa'iil aan keensanayna macnaha Amerikaan aan keensanayna.
Israa'iil iyo Hindiya iyo waxaan la kaashan karno dhanaan la kaashanaynaa buu yidhi, shakiyuus kaa gelin.
Firi.
Laakiin meeshaan ma la haysanayo.
Waay Wax yar sug. Israa'iil iyo India maxaa isugu keenay? Hal shay aan kuu sheega, waxa arrinkaas waxay saameyn ku leedahay heshiiskii Maka.
Ereygaas iskama dhihin Soomaan Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal.
No, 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 heshiiskii Maka ay saameyn ku yeelanaysaa ereygaas. India ay cadow tahay Bakistan, Israa'iilna ay cadow tahay.
Ilaan Turkiga Baydhabo inuu deguu rabay, ciidamo laga qaado oo ma arkayse macnihii Yemen lagu daadiyo, saldhig uu Baydhabo ka dhigo. Waqti cagafyada ay bilaabeen ciidamada maqaarsiib cagafyada way qabsadeen maogta daraan iyo baabuurtii isgadisiyada hawshaas qaban lahaa qaabka qaar ka mid a wayba qabsadeenba, way soo bandhigeen.
Xarun sahay. Xarumaha Baydhabo waxay noqon lahayd, hadda kooraan kuu sheegay, xarumaha dhaqaalaha ciidamada la geynayo ama Galmudug ama Jinna ama Afrika, meesha maalka dhan laga cunaayo, cunto ha noqoto. Turki hal shilin ma ka baxayo. Meesha ka abuuranaa, meesha ku beeraa, meesha
Laakiin waxaad i bartaa Raxaweyn dagaal gashay oo gobollada Jubbooyinka qabiilaadka intay hubkooda soo qaataan soo qulqulay oo soo lugeeyay lama arki jirin waayahan. Dagaalkii Yaaqbari Weyne, kii Baraawe, way iska jiifeen. Maxaa koosgareeyay dagaalkii shalay markuu dhacay Baydhabo ilaa iyo Jilib, Jamaame, Bu'aale, Luuq, Baardheere, qabiilaadka Digil iyo Mirifle iyagoo hubaysan oo carradaasi ka badan, ilaan Shabaab ma ogtahay qabiil hubaysan oo socda macnihi ma taabtaan sharcigooda, in ay soo lugeeyaan Baydhabo laga bilaabay ilaa iyo Saydheelow 30 kilomitr waaye, baay oo geedo badan, geedahay ciidamada badan. Maxaa koosgareeyey Raxweyn? Maxay yaa soo taabtay Raxweyn?
Xil.
Iyagoo ku dhaaranaya meeshaan Hawiye wallahi ma haysanayo, ma ahan Baydhabo yaa Shabeellada Hoose ma haysanayo Hawiye, iyagoo ku dhaaranaya imaadeen, way soo qulqulayeen haddaan kula
Firi, wax kasta waxay leeyihiin maano adiga limit ay leeyihiin.
Marka qiyaas 30 kilomitr waaye Saydheelow iyo Baydhabo, 30 kilomitr geedaha ciidamada badan say ku dhacday?
Aadan.
Maxaa xagee laga soo taabtay Raxweyn?
Aadan marmarka qaar Anaga kun joor aan inta ka dhahnay waxa waaye geerxuma geeriya karoon mataqaana, nolol xumana geeriya karoon. Marka hadda waxay qaateen reer Mayland in nolol xumo intay ku jiri lahaayeen inay si gobonimo u dhintaan oo gobonimo ku noolaadaan.
Waana arrinta cabsida gelisay Turkiya iyo Xasan Sheekh iyo ciidankiisa.
Maya, laakiin Gobonnimada garanay, laakiin Raxaweyn inay tuulooyinka iyo degmooyin gobollada ka soo lugeeyaan iyagoo hubaysan qabiilaadkii.
Tallaabo culus. Adi meesle ma ahaani, maxaa?
Maxaa macnihii isku soo xiray waay su-aasha aan qabo, waa yaabana aniga.
Wax isku soo xiri ma laha, wax isku soo xiri ma laha. Kuleelkaa batay aadan, caaydayaa badatay. Maalin kasta inta ka caynuna, maalin kasta inta ka qaylinuna, maalin kasta meel kasta laga dhahoya eesh, maxaa haysta dadkan, maxaa daari dadkan, dad dhintay miyaa? Marka qofka bini aadam waa der ilaa waqti waa adkeysan karaa, adkeysiga waqti gaaban waayo. Marka adkeysiga waa dhammaaday hadda.
Waay.
Marka waxa waaye ma ahaya ragga ma ahaya.
Hadda dagaalkaasi kadib maanta Odayaashii Baydhabo joogaa lasoo taabtay, baraha bulshada lagu soo daadiyey iyagoo dhahaya "Nabadeey, nabadeey, nabadeey."
Hadda haddaan kuu sheega.
What's going on there?
Firi, horta ragga yaa soo kiciya? Su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, ninka ragga yaa soo kiciya oo shida? Gabdhaha waay. Marka raggaan arkaysa oo soo qulqulayo, gabdhahooda dabada kasoo dharbaaxay, ama waa ifuray ama waa ixiroynaya waay. Ma sugaya intii meesha leega yimaado oo lay kufsado. Nin kastoo qorigiisa ku dhegi. Marka haddaad sugaysid in lay kufsado oo Hawiye meesha igu yimaadaan, haddaba anaa dagaalamayo waay. Marka meesha waa laysku kulaaday, waa lays arkay wixii oo nacas ahaa ee Hawiye
Aadan Madoobe Baydhabo isagaa hogaamiye ka ah hadda ku magacaaban maamulka Salbalaar. Dagaalkaasoo dhacay, intaasoo dhiboo yaal, maxaa Baydhabo u diiday inuu tago? Xamar
Ma loo ictiraafsan yahay inuu hogaamiyaha beesha caalamka? Wax muu ictiraafsan tahay waa su-aasha.
Waay, marka Xamar sababta u jooga maxay tahay?
Waxaan Xasan ay Turkiga.
Baydhabada intaas ka dhacday muxuu u tegi la'yahay? Ma cabsibaa mise ma arkayse macnihii hawl kale? Maxay kula
Ma cabsi waaye, cabsi waaye, cabsi waaye, cabsi waaye. Mana tagaayo haddana, haddana ma tagaayo. Runtan aan kuu sheegay, haddana ma tagaayo.
Waay, dagaalkan intuusan dhicin warbaahintan soo galnay habeen hore, waxaan dhahnay Aadan Madoobe sirdoonka Soomaaliya waxay u sheegeen Baydhabo way kaaga dhammaatay, haddaad tagtid oo lagugu dilaya, haddaad rabtay aad, laakiin meeshaasi wax kula shaqaynaya ma lahan ciidanka iyo shacabka iyo kuwa xafiiskaaga joogay ku dheheenaan dhahay. Marka hadha hadha way dhici doontaa, ma ogi saacadda. Subaxiina waa la soo galay. Marka ma moodaa warka inuu isdhalaayo meeshaan aan ka sheegnay?
Exact. Ma moodaa dhe in nala dhegeysto oo aad nala dhegeysto? Ma moodaa dhe isdhalka waxa waaye, waxaa keenaya inay wax isdhalaan waa markii la dhegeysto waxaa sheegaysid, khibradaad siinaysid, istaraatiijiyada u akrinaysid, kuleelka aad gelinaysid gacanka iyo waxaad xaqiiqada taabsiinaysid. Marka ma layla socdaa dhehaa? Waa lagula socdaa. Dad badanaa ku dhegeysta, dad badanaana daneeya, dad badanaana ka shidaal qaatay idaacadan oo wax isugu sheega. Marka ha yaraysan idaacadan. Idaacadan waxa waaye wax badanay badashay, wax badanay samaysay. Mush aniga munaafiq ma ihi, adi ma ku faaninayo walaa waxa laakiin xaqiiqa jirta wa.
Kornel Shariifo, ammaan iyadoo aysan ahayn Ammaan iyadoo aysan ahayn, hadda 104,000 oo qofood, 104,000 oo ruux iyo ka badan ayaa idaacaddan hadda daawanaysa. Ma kula tahay in soo macnihi ajnabina ay ku jiraan dad mas-uuliyiin iyo sirdoon, 140,000 ee qofood ee hadda idaacadda toos u daawanaysa waraysiga hadda aad dhiibaysid?
Fiiri, hadday ajnabi fiirsan lahayn, dadka locaalka ma fiirsan lahayn. Idaacada sideedaba wax ma waxa waaye, markaad warka sii daysid kadib, baararka markii la fadhiisto waa lagu sheekaystaa. Mawdu madaxda waddanka asuuq ku yeeshay, madaxda waddanka, madaxa isku sheega waddankan Soomaaliya, Xasan iyo kooxdiisa, dadka u horeeya ku fiirsada ayaga waay. Dadka u horeeya ee lifekaaga suga waa ayaga, maaha dadka kugu xirnaa. Number one. Number two, Switzera waa gudbisay, beesha caalamka waa loo tarjumaa warkaaga. Saddex, waxa waaye dowladda Afrikaana ku barataa, Ethiopia ku baratay.
Oo si fiican VIP ay ka noqotay idaacadaada iyo waddanka Afrikaana uu socon jirta, aad tegi jirta, adiga aad tegi jirtay, ayagana warka waa gudbinayo. AUSSOM ma ku dhegaysataa? Haa, AUSSOM waa ku dhegaysataa. Sirdoonada adduunka marka waxa waaye, mararka qaarkiis waxay la yaabayaan sidaa hadda sheegta waaye, what is the connection alis weydiina this boy, wiilkan odaygan idaacadan soo saara, waxyaalaha uu sheego, how ilaa heerkan ay waaqici u tahay oo inta badan 95% ay dhacaan. Where he's get this information? Taasaa keenaysa idaacadaada inay noqoto idaacadaha VIP ga, lanna waxa waaye waxyaala aan la soo koobi karin oo tiro badan yaa sheegtay oo dhacay Ilaahay amarkiisa. Yani waxa waaye odorisigan waxa waaye ama sirdoona ninkan meesha uu joogaa la dhahaa, ama ninkan dad oo ku xiran yahay oo usoo hadla, ama ninkan waa nin oo the sixth sense ama maxay lahayd, bini aadamku wuxuu leeyahay shan dareen maano oo dareenka lixaad la qabo, dareen lixaad Ilaahay ku manaystay. Laakiin sida aad wax u dhigaysa inta badan waxay noqonaysaa nin loo soo dusiyo top secret files. Taasaa keenaysa inay lanna dadkaas ma yaqaanaan, mogtaa Ilaahay idinkiisii gaalada ma yaqaanaan waxaan, laakiin gaalada waxay ka shakinayaan in Xasan Sheekh iyo xafiisyadooda iyo dowladooda ay may baylahan tahay oo lagu dhex jiro oo top secret adig lagu soo gudbiyo. Idaacad sideedana waxay ku shaqaystaa source, sourcigana waa lasoo gataa. White Houseka source scandal laga helaa iyadoo sawir iyo suura ah sideeda loo keenaa. Marka sourceka wax soo dusinaya lacag badan ay ku dhiibaan, adigana maskiinkaagaa tahay, Ilaahay amarkiisa waxaa kuu soo dusa waxyaalo very sensitive ah oona in a days or in a months sidaad u sheegta u dhaca. Marka waxaa lagu arkaa inaad tahay nin connectionkiisa xaggaa fiican yahay oo haysta very strong sources ee usoo gudbiya waxyaalahan dhaca. Taasaa keenaysa inay ajaanib ku daawadaan. Taasaa keenaysa yaasa gaarsiiya inay ajaanib ku daawadaan waaye dowladdan xunay ku daba socota. Xukuumadda Xasan Sheekh ciidan ku bartay ajaanib ku daawada maanta. Keep in mind, ayagoo islahayeen ninkan cadaawo ka samaysta, ceebeeya, adduunkaas tusa inuu nin xun yahay. Al contrary, ayagay kusoo noqotay dharbaaxada. Adiga waxaa noqotay nin VIP ah oy adduunkaas dhan daawadaan. Yaana ku tusi adduunkaas dhan? Ayaga rome ayagaa ku tusi, ayagaa yiri ninkaan daawada, ayagaa yiri ninkaan nin khabiir oo idaacadiisa oo dad waaweyn ay ka hadlaan waaye. Marka ayagaa sharaftaas ku gaarsiiyey without feeling, ayagoo aan dareemin. Marka ha yaraysanin idaacadaada wax waaye. Haddana saas ay tahayne, marna waxaa hadla dhalinyaro xamaasaysan oo caqligooda koray oo wax fahmay siyaasadda maanta ee iska baylaha fahmay ee ka hadla wax xalila. Marna waxaa ka hadla odayaal ama dad wax soo bartay sida Maxamuud Faarax, yarka kale maxaa Jigjiga soo hadla, ii sheegeen saaxiibkeena magaciisa ii sheeg.
Cabdiraxmaan Ursad Carab.
Cabdiraxmaan waxaa ka soo hadlay yar kale oo Somalilander ah. Waxaa ka hadlo nin jufadii madaxweynaha ah oo runta uu sheegaya, runtana ka sheegaya dadkiisa, yarkii maxaa la dhahaa, Yuusuf.
Wadani.
Waxaa ka hadla ya yani you name it, Jugjugaa ka hadla oo dadkiisa, yani dadku waa dhegaystaan waxay samaynayaan oo dhan, wax u qarsanba ma laha. Marka dad macquula ka hadlay idaacadaadana haytamayn, dad u gafeenin, laakiin taxliil siyaasi samaynaya. Sheekh Xasan baa ka hadla, yani saaxiibkii waa salaamaya. Saaxiibkii Muxsin Xabiibaa ka hadla, aan maalmahan aan maqlin warkiisa, ma maqlin Muxsin, ma aqaanin oo caafimaad qabo, igu salaan hadduu wararka soo galo anoo ku jirin. Marka intaasoo dad aan salaamaya aniga oo meesha kasoo wada hadla, adduunka ilaa Jigjiga laga soo hadlaa, Ethiopia dhexdeeda lagaga soo hadlaa, Maraykanka lagaga soo hadlaa, Ingiriiska lagaa soo wacaa, intaa lagaa soo. Why all of these people maxay usoo wacayaan?
Those qaarkood ay kusoo wacayana ee Maraykan, Ingiriis, Holland, meelaha dhan Africa ka soo wacaya, ha iloowin inay ku xiran yihiin, laga yaabo inay ku xiran yihiin dowladahaas inay u shaqeeyaan, ay idaacada Soomaaliya u gudbiyaan, waxay soo sheegaan. This is point ya. Yani mathalan qof kaloo Sweden kasoo hadlaya jira ama dowladda wax u gudbiya oo tifaftira, lana waa laga faa'iidaysnaa maahano, waa lagu base garaynaya Soomaaliya wax laga rabo. Idaacadaha madax bannaan waxay sheegaan, idaacadaha liberaalka maaha sida kuwa Xasan Sheekh, no liberal no democracy ah. Marka adiga nin liberaala tahay, aan cidna u janjeerin, adiga advantage-kaa qabtid waxay tahay, war kan kuwa lafta ee kuwa jifada hoose ee ma dhaaftid, runtaa ka sheegtaa. This is the point. Iyo waxaad na soo qabataa dad oo wax ka sheegi kara waaqica jira. Laakiin adi haddii aad soo wadan lahayd Bilaal Bulshaawi iyo heblo iyo hebla iyo queen hebla iyo kuwan sida Xasan Sheekh oo meesha u fasaxi lahayd, idaacadaha waa macno beela lahayd. Waa tan ay ku macno beeshay xukuumadda Xasan Sheekh oo dhan waxay ku macno beeshay oo adduunka dhan laaga naxay waxa waaye in dad aan macno lahayn u hadlaan oo wax oo biography political lahayn, dugsi sare wax soo dhameey ma jiro. Wax Xasan oo passport oo diblomaasi wada siiyo dhan, no one. Yani waa sheekadii ayagoo dhan waxay ku caqli yihiin Muxudiin Darweyne oo ku dhahaya nin dhan oo Africa fiir, Africa oo Soomaaliya horta ka soo qaaday, gobollada Soomaaliya ka soo qaaday, Soomaaliya number one ka noqday, Africa oo ka soo qaaday, bar iyo laba iyo saddex orodada ka soo qaaday, kadib oo gaaray orodada adduunka inuu tago oo ku leeyahay nin iska socdo oo ahay keligiis. Kuwaasoo kale waa Xasan Sheekh. Yani Muxudiin Darboyin wuxuu ku hadlaayo dhan ay ku hadlaayeen ay. War Cabdi Bile asoo Soomaaliya orod ka soo qaadin, gobolladoo ka soo baxay, Xamaroo ka soo qaaday, Igaadoo ka soo qaaday, oo iyadoo Africa ka soo qaaday, African Nations oo ka soo qaaday, adduunka ma la iska tagaa leh hal mar intii ka socdo oo orodada adduunka iska tagaa intay ku arkeen? Kuwaasoo kale waa Xasan Sheekh marka caqligiisa oo ku leeyahay anaa Mercedes wati kulahaa, Mercedesaan wati. Horta yaa ku sii batanta aad Itaaliya dhexdeed baabuurka ku wadanaysa? Yaa ku sii adig batanta? Ma u baahnida aa ku wadid Mercedes. Marka kuwaasoo kale waa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. That kind of people marka everywhere.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga iyo laxmadaada, Cornel Shariif.
Waa maxsantay.
Dhegaystayaal, daawadayaal, corneylka waan u mahadnaqaynaa, cimrigiisa Ilaahay ha u dheereeyo, dhammaanteennana Ilaahay hayna barakeeyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad inagala socotaan.